Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye oo u qabsateen. Soo dhawaada dhehaysaa, wax kale ma ku daraysid. Update-ka suuqa, update-ka ciyaaraha, update-ka kooxaha, hadba wixii suuqa yaalo ama miiska saaran ayaan soo gudbiyaa. Marka maalmahan u qabsatiin, maalmahan share miidinka haayey, like miidinka haayey, daawasho miidinka haayey, ma aqaani. Haddaad dhehaysiin yuu caliyo waa caada kuu xumeynay, ii soo laabtay xumeynna. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa bilowgii Ten Hag iyo bilowga Arsenal. Maxaa u dhexeey labada macalin? Maxayse ahaayeen wixii laga dhaxlay kulku ugu horeeyey? Saaki waxaa lagu maadsanayaa Arsenal. Waxaa leeyahay waxa uu soo dhaafay ama uu qaatay shuruuddii koowaad warda Premier League, wuxuu ka dhamaystay gool iyo gool, isagoo xitaa la galay kooxda West Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa weli wuxuu taagan yahay waynu sii dhibaatoonaynaa ilaa iyo muddo. Waxaa waaye waana sii dilayaa, laakiin waxaa la imaanayaa hanaanka ciyaareed. Waxaan barnaamij soo qaadin waxaa soo qaadi doonaa birta nool ee soo laabatay. Haddaa mar ku dhaw birta nool, cid kale maaha, iga qorsaakay Aruuq waaye oo Barcelona. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Mbappe, colaad igama dhexeyso Vinicius walaa Jude Bellingham. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Gary Neville. Still waxaa aaminsanahay inay Arsenal hore ka qaadi karto. Waxaynu sugaynaa kulanka Man City iyo Liverpool. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Emmanuel Petit oo Arsenal ah. Hadduu chance iyo Arteta ka noqosees, waxa uu ahaa mid xitaa aan la imaanin hal daqiiqa xataa wixii laga filayay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Leicester City ayaa haatan u magacaabay macalinka leeyahay xidigii hore macalinka markaas Manchester ee Ruud van Nistelrooy. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Maxamed Salah. Waxaynu nahay kooxda haatan ugu awooda badan Premier League, waxaynu nahay kooxda haatan ugu awooda badan Champions League. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Man City oo helayso ama Jeremy soo qaadanayso xidig ay uga maarato Rodri, haddii hore u hungooday Stoke u cayaaro Atalanta iyo Sporting u cayaaro Sociedad. Saaxiib, YouTube-ka noo saara subscribe noo saara oo like share noo saara. Horta waa tii shalay ee gashay Manchester 1-1 ay gashay, ee la gashay xitaa kooxda ugu hoose Premier League, Ipswich Town. Hayloobin inuu Arno had ku leeyahay waynu sii dhibaatoonaynaa oo dhibkeenu wuu sii soconayaa ilaa ay muddo dheer, laakiin waxaan sameynayaa in aan ku socno naadigan hanaankii guulaha. Waxay ahayd koox laga boqo sanado ka hor, waxaan soo celayaa inay guulaystaan. Still asagoo baraj wuxuu leeyahay waxaan soo celinayaa naadiga Manchester, laakiin muxuu raaciyey? Waynu sii dhibaatoonaynaa. Micnaha waxaa waaye waana sii dilayaa, waa la ka badinayaa, hore muu soconayno, laakiin waxaa soo laaban doonaa ugu dambeyn marka idinku shub waxaan igu jiro wadada guulaha. Xitaa xalay wuxuu ammaanay Axmedu Diyaala. Waxa uu sheegay inuu haatan ahaa halka xidig ee qaatay hanaankiisa tababarka, halka xidig ee qaatay falsafadu inuu ciyaaro keliya asaa qaatuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu tababartu leeyahay aan tababar siiyey muddo gaarayso 3 maalin oo keliya, laakiin waxa uu ahaa mid daafacna sameeyey, mid weerar sameeyey, mid wuxuu leeyahay xitaa caawin kastuu leeyahay. Waxa uu ahaa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa wixii ugu fiicnaa aan ku arko kulankiisa leeyahay Ipswich Town iyo Manchester. Wuxuu leeyahay waa jeclahay xidig, wuxuu leeyahay saacan u ciyaaro leeyahay, caawin sameynayo, difaacanayo, weerar qaadayo. Wuxuu leeyahay waa dhifi naadir. Macnaha waxaa waaye kuwa kale waxay ahaayeen kuwa aana ciyaarinba marka loo fiiriyo Diala. Xitaa hayloobin in laga soo calaamadeeyey afar sano kala duwan. Atoora miyaa emotional muujinooyaa, wuu fadhiyaa, wuu istaagooyaa, jilbuu haystaa, madaxu haystaa. Maxaa yeele meel wuxuu ka imaaday asagoo hogaaminayo inuu badina og yahay, saddex ku badinooyaa, afar ku badin, laakiin wuxuu imaaday Premier League. Meeshan waddo kale waaye. Hadduu shalay uu saarnaa waddo hawi saarnaa, hadda wuxuu saaran yahay waddada quruc saaran yahay, geed yahuudka iyo geed talaalka iyo aawe wax ku saaran yahay, titii ku saaran yahay. Laakiin ha iloobin bilowgiisi Ten Hag iyo bilowgii Arsenal inuu Arsenal fiican yahay. Maxaa yeele Ten Hag wuxuu ku bilowday Agosto 2022 Brighton asagoo ku ciyaarayo homekiisa, waxaa lagu dilay 2 gool iyo gool. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin away aaday, laakiin wuxuu la galay 1-1 la galay naadiga Ipswich Town. Yes, in labada koox kala weyn yihiin, Brighton ay tahay xilligaas De Zerbi uu watay, macallin weyn uu watay ha, laakiin ha iloobin in nin home uu ku ciyaaray looga badiyey 2 gool iyo gool, nin uu ku ciyaaray away uu soo galay barejo. Kolley waa sugi doonaa waxa ka yimaado Arsenal. Xitaa waatu dhahaa xitaa Inta aa joogo, wuxuu dhahay, Lisbon la ima wareysanin halka week aa joogay Premier League. Macnaha waxay keenaysaa in meeshan ay ka saxmad badan tahay ama ay ka buuq badan tahay marka loo fiiriyo meeshu ka imaaday. Yaa isgaaraba, Gary Neville u dhiman, Roy Keane u dhiman, Owena u dhiman, Owen Hargreaves u dhiman. Waxa u dhiman wax alla ximaan ahaa oo ah farqaya u dhimanba, Rio Ferdinand usii dhiman. Hadda waa loo amsan yahaaba. Waxaa leeyahay ninkan bilaa waaye, 14 maalin asugno, 2 isbuuc ha gaaro, ayaga soo hadlaayaba oo dhahay ninka horma soconaayaba. Dhinaca kaleeto Real waa iskeentay. Keliya haatan waxay u jirtaa Barcelona afar dhibcood. Haddii kulanka ay haystaan badiyaanna, hal isu jirsanayaanba. Still xalay waa la wada raaxaystay, Jude Bellinghamo, Viniciuso, Mbappe. Xitaa xalay waxaa kabtan xirtay Valverde oo la yiraahdo mustaqbalka Real Madrid. Waa ninka la yiraahdo kabtanka saxda ah Real Madrid. Maxaa sanad kadib way wada baxayaan, Carvajalo, Luka Modric asaa lahaanayo. Still wuxuu leeyahay wax colaada, wuxuu leeyahay xidigaha Vinicius iyo Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay hor u soconaa, aynu ka fikirnaa kulankeena xigo. Laakiin iyagu haata wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa aniga dadka igu dhowba, close aan nahay, saaxiibaan nahay, colaad nagama dhexeyso. Wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa uu shaqo leeyahay wadajir u shaqeeyo, laakiin ma nihin kuwa wuxuu leeyahay u shaqeeyo leeyahay min gooni gooni. Xitaa xalay Don Carlo macalin cabqari waaye, macalin weyn waaye, cayaar maahan. Shaac cusbaa la keenaba, afar wada ciyaaraba, balance ku ciyaara, intana Mbappe ha aado, intana fiican. Macnaha waxaa waaye booskaagi inta kasii aad waayno saa ugal waaye. Vinina maxaa lahay, adigu ciyaari kartaa, saan u walxanaysaa. Still xalay shabaqaa soo wada taabtay, walaa Vinicius, walaa Mbappe, walaa Jude Bellingham. Dhinaca kaleeto Leicester City ayaa waxaa leeyahay haatan waxayba doonaysaaba xidigii hore kooxaha Manchester, Real Madrid, kumilgaar maan u ahaa Ruud van Nistelrooy, oo waxay leeyihin waxaa u baahannahay inaan soo qaadano Ruud van Nistelrooy. Xitaa haatan waxaa leeyahay waxaa bilowday wada hadalada ee macnaha macalinka usoo qaadanayaan ee u dhaha macnaha u dhigayaan Ruud van Nistelrooy. 4 kun abarnaba in Premier League uu ka baxsan karo asaga camal. Afar kulan Manchester qabtay, saddexaa la badiyey, kulan baraac la galay. Still waxaa leeyahay haatan waxaa socda leeyahay wada hadaladii u dhexeeyey madaxda Leicester leeyahay iyo Ruud van Nistelrooy ah in ay ka dhigaan macalinkooda cusub seasonkan. Hayloobi Leicester inay Chelsea soo disay. Haatan waxaa leeyahay macalin lagu magacaabo Steve Cooper ayaa leeyahay in waxa laga baqaa in la raacdeeyo, kadib loo dhiibo Ruud van Nistelrooy. Macalin guuleystaa waaye. Nistelrooy inuu guuleysan yahay waxaaba ku arnaba keliya afka Manchester maamuloba, meel kale ma soo maamulinba. Yes, inuu howlo soo maamulay kooxa howlo ya daawado, laakiin Premier League ma ka baxsan karaa? Ma ciyaari karaa? Macallin fiican ma yahay? Ha, waxaaba ku baranaba Manchester oo keliya. Dhinaca kaleeto birta nool waa imaade Araujo. Aruuqna waxaa lahaa, Aruuqna waxaa la yihahdaa waa kabtanka mustaqbalka ee Barcelona. Haddaan ku dhahay kabtanka mustaqbalka Real Madrid waxaa waaye Valverde, kana maxaa lahaa kabtanka mustaqbalka Barcelona. Haatan taama hashid fuda leeyahay, waxaa leeyahay asaga Ronald Araujo iyo Totti waxaa leeyahay waxay qateen leeyahay tababarkii horudhaca ahaa ee kooxda Barcelona. Xitaa waxaa la leeyahay inay yihiin haatan kuwa taamahasho ah leeyahay wiigi dambeeto ama wiiga hata ciyaari karo. Maxaa hata waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa taama. Ha iloobin in wiigan Barcelona daraad lasoo dil barj lagu qabtay 2-2, xitaa laga dhashay xitaa 2 daqiiqo xitaa lagu dhashay laba gool loo dhashay, 2 daqiiqo iyo laba gool. Laakiin markuu joogo birta nool, birta nool waa laga baqaa, xitaa waxaa lagu cabsiyaa Vinicius. Hayey, Barca u baxaysaa xagga waxaafida Araujo duwaa loo ciyaaraya, dhexaa loo ciyaaraya, centerka dhexe, daafaca dhexe. Still haata waxaa leeyahay wax uu qaataa leeyahay tababarka buuxaa leeyahay asaga iyo waxaa leeyahay Ferran Torres. Waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa taam ah. Xitaa Barca waxay diraysaa Ansu Fati oo socon laga rabaa. Barca waxay leedahay boos makuu hayay aniga. Fati waa socon weysay, macalinkan aan ku dhigay asaga iyo aawi inaga Martinez, laakiin inaga banaan ku imaaday, inaga waa dir rababa iyo Eric Garcia iyo Ansu Fati waxay ahaayeen kuwa laba macnaa dir rabay, asaa ku dhigay. Laakiin asaga haata ku dhahay boos makuu haayey, fasaxa ka tahay naadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto Gary Neville ayaa wuxuu ka hadlay kulanka Premier League. Wuxuu leeyahay haddii ay tahay marka loo fiiriyo dhanka Liverpool iyo Arsenal Ama eet weli marka loo fiiriyo dhanka Liverpool, wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa ku guulaysi Premier League. Uu leeyahay labada kooxood haatan loola meeso marka laga reebo naadiga Man City. Wuxuu leeyahay ma haayo wax cudurdaar ah inaan idhaahdo waxaan ka laaban hadalkayga ahaa Arsenal waxay qaadi kartaa Premier League. Wuxuu leeyahay mana haayo wax cudurdaar ah inaan idhaahdo Manchester waxay imaan kartaa afaafka hore ee Premier League marka laga reebo naadiga Arsenal ama laga reebo naadiga, wuxuu leeyahay, Liverpool. Wuxuu leeyahay bilowgii koox kasta, wuxuu leeyahay, waxay tahay mid ku bilaabanayso eber eber leeyahay. Maxay markii la baasanayo koox kasta waxay haysataa eber ku bilaabanaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu aragnay in uu seasonka imaaday Premier League imaaday macalin Slot, laakiin waxa uu ka dhigay wax aan la fikrin yahay inuu noqday macallin muujiyey awood uu leeyahay. Wuxuu leeyahay leeyahay xanaankiisa ciyaareed, hamaamulkiisa iyo balance, wuxuu leeyahay kooxdiisa uu leeyahay inuu yahay mid isku manage gareeyo. Laakiin wuxuu leeyahay marka loo fiiriyo bilowga Arsenal, wuxuu leeyahay waxay ahayd mid qaadatay roosooyin, hadda u raaca inuu leeyahay dhaawacyo, laakiin wax qiila uma hayuu leeyahay, ama wuxuu leeyahay marka qortuu leeyahay in aan idhaahdo loolanka waxaa ku darayaa naadiga Man City. Run ahaantii wuxuu leeyahay maba jirtaba inaan idhaahdo City waxay ku jirtaa seasonkan, in aan idhaahdo loolanka Premier League xitaa inaan ka siiyo xitaa one point, wuxuu leeyahay ma ka siinayaba. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa weli wuxuu leeyahay aaminsanahay Premier League, wuxuu leeyahay inay qaadi karto naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay aan ka warsugno kulanka, wuxuu leeyahay City iyo Liverpool waxay kala helaan ee Anfield, kadib ayaan bixin karaa, uu leeyahay, in aan dareenkayga cabiro ama aan weeciyo leeyahay, aan u weeciyo in aan siiyo kooxdii aan siiyey ee Arsenal, ama inaan idhaahdo loolanka weli wuxuu u furan yahay Arsenal iyo Man City, Arsenal iyo Liverpool. Laakiin wuxuu leeyahay ma hayo wax qiil ah inaan haatan idhaahdo Man waxay imaan kartaa xitaa afaafka hore Premier League. Wuxuu leeyahay ma dhihi karo City waxay tahay mid samayn inay qaado koobkooda afraad, koobka shanaad xiriir leeyahay. Haddii wuxuu leeyahay marka ay dhacdo leeyahay in City ay soo laabato ayagoo taagan yihiin Liverpool iyo Arsenal uu Pep qaadu leeyahay, waxaa dhextu leeyahay wareerkii ugu weynaa ee ka dhaco Premier League. Maxaa yeelay xitaa qofna ma ku riyoonin in ay koox qaadi karto afar Premier League, laakiin waxaa suurtageliyey Pep Guardiola. Hadduu wuxuu leeyahay shaneyn, wuxuu leeyahay waxaa dhexdu leeyahay wareerkii ugu weynaa ama layaabkii ugu weynaa ayaa waxaa diiwaan gelina leeyahay, loo diiwaan gelinayaa Pep Guardiola. Horta ninkan Arsenal si ku taageerayo ha dhihinina ninka Arsenal maalmaha taageerooya Arsenal oo wataa. Reer Manchester marka la fiiriyo Liverpool iyo Arsenal waxay neceb yihiin Liverpool laba sina waayaba. Horta laba si way tahayoo waa koox ay wada xifaaltami jireen, iyada hataa waa xifaaltamaan, laakiin xifaalt u dhexeeya kooxahan ayaa ah xifaaltan aad u weyn. Labo kooxa isku haya waa gaabka Premier League kulisigiisa. Maxaa haddii Liverpool ay qaado waxay la simanaysaa naadiga Man U. Marka ha dhihinina Gary Neville mamaha wuuna wataa, wuuna taageerooyaa, anaguna sabcinoyaa. Maya, wuxuu kuu taageeraa wax kale mahaba, wuxuu kuu taageeraa inuu ku cadow u yahay Liverpool kaloo fiiriyo naadiga Arsenal. Labo, inuu ka duulayo in Liverpool ay qaado Premier League kaleeto ee la yidhaahdana waxaa haatan bareeja ah Liverpool iyo naadiga Manchester. Laakiin wixii qoran xag ilaa ka qoran yihiin, laakiin weli waxaan falfalqeynayaa way ku fikirtaa Arsenal way qaadi kartaa, City soo laaban karto, ayagaa la dili karaa, way ka dhex qaadi kartaa, shanay qaadi kartaa. Laakiin wuxuu leeyahay haatan still wuxuu leeyahay maka laab hadalkayga ahaa, wuxuu leeyahay maka laaban hadalkayga ahaa Arsenal waxay noqotaa naadi qaad Premier League. Maxaa yeelay bilowga waxaan ogeyn oo maskaxda ku heynay in ay ahayd koox micnaha xifaaltamayso sidii kortay Arsenal. Oo wuxuu leeyahay waxay ahayd wax lama filaan in la arko Liverpool oo haatan ah hogaaminta Premier League. Maxaa yeelay Klopp waa ka baxay ilka caag, City waa ka jiiftaa. Still wuxuu leeyahay waxaa aaminsanaa inay Arsenal hore imaan karto maadaama ay loo labaysay laba season. Laakiin wuxuu leeyahay wax kasoo hoos baxdaba Liverpool iyo macalinkeeda cusub la imaaday hanaa cusubba. Si kale waa arki doonaa kulanka Liverpool iyo Man City. Isla Arsenal, Emmanuel Petit wuxuu leeyahay qabla qooses waxaa la siiyey cayaar kaamil ah oo la dhahay cayaar. Xitaa wuxuu leeyahay mana dhihin waa lagu bedelayaa. Maxaa wuxuu ku andacoonayay Inaa ciyaaraan rabaa, chance hala siiyo. Wuxuu leeyahay marka garoonka marka la soo geliyey waxa uu cayaaray ku dhowaad saacad, haddana wuxuu leeyahay ma sameynin hal daqiiqa xataa wax tamar gelisay naadiga Arsenal ama xitaa wax qurxiyey xitaa naadiga Arsenal, marka laga reebo in gadaal laga keenay Nwaneri oo ahaa, uu leeyahay, under 17, da'yar mustaqbal leh, future u baahan iyo in la ciyaarsiiyo, uuna dareensiiyo Arteta, leeyahay in haddii la keeno uu samayn karo change. Maxay gool u dhashay? Halka wuxuu leeyahay asna uu leeyahay mid aanan waxba muujin leeyahay inta goor ku leeyahay uu ahaa mid xitaa aanan sameynin war hal daqiiqu leeyahay xitaa wax farxad geliyo macna Arteta leeyahay ciyaartoydaba, laakiin waxa uu ahaa mid dhammaystay, lagu soo bilaabay, la ciyaarsiiyey. Laakiin waxa muujiyey daa'irka la keenay Nwaneri oo tusiyey inuu sameyn karo change ama inuu gool caawiyo ama inuu gool dhaliyo ama inuu wax dheeri sameeyo. Laakiin wuxuu leeyahay asaga wuxuu ahaa mid aan waxba sameynin marka loo fiiriyo Nwaneri. Beenna maaha. Horta yarkan asaga isa saaraya pressure, wuxuu isa saarayaa pressure aan caadi ahayn marka loo fiiriyo xitaa kaleeto, maxaa yeelay waxaa moodaa in uu baday faawurkiisa, inay badan tahay dagaalkiisa. Laakiin kulankii had u dambeysay waa u ciyaaray Nottingham Forest, cadi ahaan waaye, cadi ahaan gooni waaye, laakiin Nottingham Forest qabla waa ciyaaray, laakiin wuxuu usii baahan yahay more la siiyo. Wuxuu leeyahay marka isaga wuxuu ahaa mid aan waxba sameyn leeyahay ama xitaa aanan keenin natiijo aad u weyn gudaha garoonka. Waxa uun ciyaaray gebi ahaanba ciyaarta oo xitaa ma la bedelin, xitaa ma la taabanin. Haddana wuxuu leeyahay ma soo muujin wuxuu ku cabaadayay oo ahaa ani waxaa rabaa inaan ciyaaro oo form helo, in la idhiilsiiyo, waqti la geliyo. Wuxuu leeyahay still waa la siiyey. City waxay helaysaa da'yar aan caadi ahayn, waxay helaysaa da'yar jaktoor ah ee uga maaranto yarkii ku waalinaysay Zubimendi, kii ku waalinaysa Atalanta ee Ederson. Waa xidiga Adam Wharton. Yarkaas kooxaha qaar ma arkaan. Yarkaas qaranka aa loo wada Ingiriiska Eurogi halkiladu ku jiraa. Uu dhahay sodkii u dhahay makaa maarmi haddii ifa dhaawac dhaco, adiga waxa ii tahay back up macquul ah. Still waxaa leeyahay City, waxaa leeyahay waxay doonatay inay soo qaadato, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin xidig dhexe macnaha kaa qabto. War ma soconayaan, ma soconaayo. Aawey madaxweynka? Maxaa la Kovacic ma soconaayo. War ma soconayo aan ku dhahay. Hebelkaa Nunes ma soconaayo. Haye, Rodri lama hayo. Still marka waxaa leeyahay mast waxaa leeyahay January waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa Adam Wharton. Hadday la imaadaan Pep Guardiola wax un waa keenayaa, maxaa yeele ma ahan nin hadda la baraya maaha. Premier League wuu ka ciyaaraa, qarankaa la wada Ingiriiska wuu dheelaa. Still ma ahan nin la dhahayo koox la qabsanaya, maxaa yeelay Premier League ka ciyaaraa. Still lama nin la dhahayo kubaddaa ku cusub. Adam Wharton soo daabo Crystal Palace waxa uu khadra ka dhigayo soo daabo. Ugu dambeyn Maxamed Saalax wuxuu leeyahay way u gaartay, way u gaartay, rubs been way u gaartay. Wuxuu leeyahay waxaan nahay kooxda ugu awood badan utaqaadikan Premier League, waxaan nahay kooxda ugu awoodda badan Champions League, waxaynu ku jirnaa season aan dhihi karno waxaynu qaadi karnaa labada koobba, Premier League qaadi karnaa wala Champions League. Isna wuxuu leeyahay haatan waxaa ka awood badan nahay koox kasta loo imaado, laakiin ay loobin Real waa ka cabsitiin oo cabsitiin adinku xitaa form ku jira intishaa. Laakiin marka laga hadlo ninkan maxaa sii maroyaa 10 gool, lix caawin seasonka haatan sii maraayaba, dhowr 11 gool sii maraayo. Waxaa leeyahay 16 gool wataa doctor iyo caawin. Wuxuu leeyahay waxaa ku jira dhammaantiin leeyahay form aad fiican, maxaa waxaa nahay hoggaan Premier League, laakiin Afrika la aadayaa. Maxamed Afrika u aadayaa. Afrika markii la aado Man City yaa wadi doono ee Liverpool yaa wadi doono? Inkastoo aniga Liverpool u waabsanahay Ryan Gravenberch. Haddeeba jirto Liverpool xidig aa dhahay kan wuu shaafiyey, kan la-aantiisa ma socon karto, Gravenberch waay. Inta qadax Liverpool wada keed waay ayuu soo bedelaa, laakiin maxaa waaye laba taabtaan.